Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Isniin, saaxiibayaal. Waxaa laga hadlaa weekend kulamada la ciyaaray xilli dabcan kooxihii ciyaartooyda ay soo kala fasaxeen. Laga bilaabo maanta qaramo la kala aadayo, laakiin qaramada waxaa la kala aadaya iyadoo kooxaha qaarkood xaalad qaraar dhexda ay kaga jiraan, kuwana ay taagan yihiin maxaa loo joojiyeyba aan actionka sii wadanay. Man City oo kaleeto what a performance ay sameeyeen. Liverpool se u ruquuseen. Barcelona waxay ka faa'iideysteen dabcan hakadkii ay galeen naadiga Real Madrid, halka Inter Milan iyo macalin Christian Chivu juhdiga ee bixinaya ugu dambeyntii madasha ugu sareysa Serie A ay ku gaareen, ayadoo la kala aadaya qaramada top of the table Inter Milan ee kulan adagna Italian Serie A ee kooxda Lazio ee dhagaha u laabeen. Sidoo kale Faransiiska, Paris Saint-Germain xalay daqiiqadii 95aad waxaa fakiyey João Neves kulankii classic gameka ee la ciyaareen Olympique Lyon, oo keenta haatan horyaalka inay hogaankiis la wareegaan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaa soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola galaya. Bal Premier League shalay galab iyo xalan ka sheekeysanayne, aan La Liga Spanish ka bilaabno. Barcelona xalay 5 saac habeenimo ciyaareen kulan dhib badan. Celta Vigo safar u aadeen. Waxay ogaayeen haddii ay guuleystaan horyaalka tartankiisa inay furi karaan, sidaa darteed midiina ka faa'iideysteen, waxayna ku badiyeen 4-2 kulankii Celta lagu ciyaaray. Halyeyga weyn Robert Lewandowski ugu dambeyntii xilli ciyaareedkan ciwaan wanaagsan qaad, saddex lay ku tuurtay. Lewandowski waa markii saddexaad intuu La Liga Spain joogo u suuragelaysa in uu dabcan saddex ley uu shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale tan Lamine Yamal gool ku tuurtay. Rashford, geesiga aan loo haysin, markan laba caawin uu sameeyey. Hansi Flick shaxdiisu difaacday. Nimankii Real Madrid ah waa lagu dhagay. Alonso asigana wuxuu leeyahay dabcan xaaladda aan ku jirin waxaan u baahanay inaan dib isku abaabulno. We need, wuxuu dhahay marka, regroup. Regroup goorme? Waa hadda qaramada la kala aadaya, waana laba ciyaar isku xigta markii ugu horreysay xilli ciyaareedka Madrid ee shabaqa gaari waas. Bal Spanish paperskan eegno, kadib aan usoo laaban doonaa Ingiriiska iyo Talyaaniga. Majaladaha dhankaas, saaxiibayaal, kasoo baxaan ka talaa maanta maalintooda waa, sababto Real Madrid ee wadna xanuun ku ridaan. Waxay leeyihin: haye, waa la imaaday, horyaalkii waa furan yahay, tartankii diyaara u nahay, reaction aan caadi inaan bixinin. Mundo oo kale waxay leeyihin reaction ya three reaction waxaan bixinay saddex dhibcood loo baahnaa qaadan. What a valuable night. 4-2 ku badiyeen Celta Vigo. Waxaa moodaa koox ay soo shitaaraysa Real Madrid. Mar kastaba waxaa waa laga dhaliyaa, waa bareejayaan, waa laga dhashaa, waa bareejayaan. Markii dambe le kaale idinka miska soconaysiina leh goolka iyo dabcan Lewandowski, Lamine Yamal, 4-2 ciyaarta looga dhigay, inkastoo qaybihii dambena casaan uu qaatay ninka odagaa, saaxiibayaal, Frenkie de Jong, oo ay noqotay kooxda inay ku dhamaystaan dabcan 10 ciyaartoy. Saa darteed natiijadan hadda waxay kaga dhigantahay kooxda Barcelona in horyaalka Spain saddex dhibcood kaliya looga hayo. Lewandowski waayihiisa ciyaara, saaxiibayaal, saddex ley hat-trick uu ka dhashay Liga Spain inta uu joogo 37 jirkan. Sidoo kale tani markii uu joogo Bundesliga Jarmalka 36 jirkan, 15 hat-trick oo kala duwan oo shabaqa gaarsiiyey waayihiisii Dortmund, iyo sidoo kale 16 hat-trick ahayd waayihiisii Dortmund iyo Bayern uu kusoo qaatay. Marka top 5 league wuxuu ka dhashay 19 hat-trick sida uu diiwaan gashan Lewandowski. Sidoo kale shabakada caanka ee Opta Johnson waxay leeyihiin Lewandowski wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan saddexaad ee ugu da'da weyn ee qarnigan 21aad La Liga Spain saddex ley ama hat-trick ka dhasho, maadaama xala markuu Celta saddexleyda ka dhalinaya da'diisa ay ahayd 37 sano iyo 80 maalmood. Waxaa ka da'weyn oo keliya Jorge Molina oo dabcan Real Mallorca saddexley ka dhashay 2021, iyo sidoo kale dabcan Joaquin Sanchez oo Athletic Club saddexley ka dhashay asigoo jiray 38 sano iyo 140 maalmood 2019. Hansi Flick shaxdiisa difaacda wuxuu aaway kuwii hadlayay. Wuxuu dhahay lagama yaab inaan ka tanaasulno systemkii ku aadanay high line ku ciyaarayo iyo sidoo kale weerarkan waalida ah. Sideen kaga tanaasulay, uu dhahay. Qof fashil maa tanaasulo. Wuxuu dhahay falsafadeydii waa midii xilli ciyaareedka hore. Wuxuu dhahay koob kasta aan ku qaada markii laga reebo Champions League, haddana still we are active, uu dhahay, macalinkan kama tanaasulayo, uu dhahay. Isla sidoo kale Opta Jos markaan ku laabano, Rashford aa saaran. Ciyaaryahankan waxaa le ciyaaryahan ka caawin badan La Liga Spain ma jiro, lix caawin oo xilli ciyaareedkan sameeya. Asiga iyo Luis Milla ayaa isku mid ah oo min lix caawin sameeya sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale Barcelona waxaa waa qodobka in laga hadlo ma jeclo, laakiin waa sheegaynaa sababtoo kooxdan worst performance waa dhanka difaaca ah. 10 kulan oo isku xigtaa shabaqooda la gaaraa, 10kaas kulanne 18 goola shabaqooda la gaarsiiyey. Waa bandhigooda ugu xun dhanka difaaca tan iyo Maarso 2013 oo ay ku dhacday 13 kulan ee kooxdan ciyaaran isku xigto in 21 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Marka difaacaas no problem. Flick wuxuu leeyahay as long as aniga badinayo, who cares la difaac wax iga gala malagu dhahay. Xogaha Barcelona weli kusii guda jirnaa. Robert Lewandowski waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, tan iyo markuu bilaabay ciyaarista La Liga Spain 2022 ilaa hadda horyaalkaas uu joogo top 5 league waxaa ka goola badan oo keliya Haaland oo muddadaas Premier League ka dhashay 99 gool, Harry Kane oo isla waqtigaas ka dhashay Bundesliga 75 gool, oda Lewandowski aan daalin 74 gool oo shabaqa gaarsiiy. Wallahi hadduu ninkan caafimaad qabi lahayna waxaa waa intaan ka badan oo shabaqa gaarsiin lahaa. Marka Sheekooyinka Barcelona intaasaan kaga gudbaynaa. Real hayay waa soo hayaa. Marka maxaa dhihi lahaydeen majaladaha Marca AS aan eegaynaa iyo niyadjabka Alonso kooxdii soo qaadanaya habeen waxay shalay waxay qaateen maalin disaster ah. Ninkii ahaa Mbappe iyo Vini iyo Bellingham waa la waayey, kooxdina ayagana waa la waayey. Labada ciyaar ee ugu dambeysana kooxdan waxba waa qaban waasay. Shabakada caanka AS iyo Marca waxay leeyihiin, AS waxay dhaheen tartankii La Liga Spain waa furmay, Mbappe oo dhulka fadhiyo jilbaha heestay soo qaateen. Rayo Vallecano waxay dhaheen waa koox dabcan cadaalad u samaysan, maadaama Barcelona ay bareeja galsheen, Realna hadda bareeja ay geliyeen, saaxiibayaal. Isla sidoo kaleetana Alonso wuxuu difaacay shaxdiisii iyo qaabka uu kusoo galay, maadaama uu dhahay dabcan formationkayga, line-upkayga waxaan ka bedelaya male. Mar kale Trent waxaa waa kuma uusan soo bilaabin, Endrick iyo wiilkii Gonzalo chance ma siinin. Wuxuu dhahay marka ciyaarta ciyaar waali ma aysan ahayn, kulan stable u ahay, barbardhaca waa niyadjab, laakiin wuxuu dhahay tactical plankayga ma uusan qaldamin. Ciyaartoydu marka si wuxuu u leeyahay gaabis ka muuqda, maadaama kulankii Liverpool iyo kulanka Vallecano ay shabaqa gaari waayeen. Laakiin toddobaadyadan oo kale kooxaha way soo maraan, saaxiib belsaanka warqabno. Real Madrid marka labadan kulan ee ugu dambeysay barbardhac ay galeen waxay keentay haatan horyaalka tartankiisa inuu furan yahay. Barcelona keliya maahane, Villarreal, cid kasta damac ku jira, Atletico Madrid waa la wada imaada. Qaramada waxaa la kala aadaa marka iyadoo la haysto. Ninkii Vini oo afka taagayana way soo qaateen Marca oo ay leeyihiin galab wanaagsan ma uusan qaadan. Rayo Vallecano dhammaan xidigaha Madrid ay shibiyeen, ninkii Mbappe xitaa on target waa sameyn waaye. Marka meel Mbappe la aamusiyey, Vinicius intuu joogaa. Marka horyaalkii Isbaanishka meeshaas la kala maraa, xiisahaasuuna leeyahay. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Real Madridna waxaa waa natiijo lama filaan ay galeen, sababta Madrid 12 kulan horyaalka xilli ciyaareedkan ciyaareen, 10 kulan oo kamid ah guuleysteen. Kooxdan 36 jir horyaalka qaadeenna ciyaartan dabcan si lama filaana taaka loogu dhigay sida hadda muuqata. Marka qaramada haddii la aado lasoo laabtaan sugan doonaa after international break maxaa dhici doona, bal aan sugano. Laakiin hadda qaramada waxaa la kala aadaa ayadoo u muuqato kooxda Madrid inay daalanto ka joogto mar leh maa la kala nasa, saaxiibayaal. Markaana imaano gudaha Ingiriiska, sheekooyinka paperiska saaran. Erling Haaland 99 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Qaramada la kala aadamehe toddobaadka dambe inuu goolkiisii 100aad shabaqa gaarsiiyo rabi lahay. Weeraryahanka Norwegianka mas-uuliyadda u qaadanaya waxaa ka daran fariinta Man City iyo Pep ee direen. Pep Guardiola kooxdiisa waa tartamayaal, cid hor istaagi karta male. Dhammaan dadka ciyaaraha ka faallad waxay leeyihiin sida ay physical demanding u yihiin kooxdaneeto, cagta cagta Liverpool ugu saareen, u kala direen, hogaaminta ciyaartooyda ay qaadanayaan, dardaaranka Pep uu soo siiyey xidigiisa, hadday saan bandhigan u joogtayaan waxaa leeyahay waa massive. Weliba City waxaa leeyahay bishii May laga soo bilaabo ama Abriil ilaa ay hadda waxaa leeyahay kooxda Premier League dhibcaha ugu badan hesho. Waa that's why marka waxaa leeyahay Man City ay umaadeen afar dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa, 11 kulan ugu dambeysay 10 kulan kamid ah guuleysa, hal Aston Villa hal gool kula akuftay. Kooxdan waxaa leeyahay marka waa caafimaad mahane, waa soo kaceen. Haddii international break laga soo laabto Newcastle ay u baxayaan, kadib waxaa leeyahay kulankaas haday ka gudbaan ciyaaro kale waxaa sugaya manageable wins ah. Laakiin fariintii shalay ee direen qof kasta indhaha taaga waa la yaaban yahay. Laakiin Liverpool ay indhaha dabcan carar kaga shubeen, Slot iyo kooxdiisuna waa isdhiibeen. Slot hadda wuxuu leeyahay horyaal warkiis iska daayay, inaan ka fikireen waxaan ka fikirayo ka dhawaaji sidii aan xaalad fiican ugu soo laaban lahayn. Ninkii Roy Keane wuxuu leeyahay Liverpool inay crisis ku jirto oo tala faraha ka baxday qof diidi kara ma lahan, sababta wuxuu leeyahay 10-kii kulan ee ugu dambeysay kooxdan toddoba ciyaara laga badiyey. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay 11 kulan Premier League aan ciyaara, shan kulan laga badiyey iyo horyaalan dabcan difaacana meel islama gasho, horyaal difaacasho warkeed ma jiro. Roy Keane kooxdan wuxuu dhahay naadi dhisan ayuu Arne Slot gacantiis ku burburiyo dhahay. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher ah wuxuu taagan Slot horaan kaga hadlow dhahay inuu kooxdiis ku ciyaaro dhahay, lacag fara badan meel cidla ku bixiyey, laakiin hadda hal cuduraan u jeedaa, cudurkaasna waxaa waaye dhahay Ibrahima Konate. Liverpool laga dhex qabto ninkaas. Wuxuu kooxda niyad uma hayo, formkiisa wuu liitaa, ma kala jeclo xataa ciyaartooyda qaarkood markay qalad galaan wuxuu dhahay way ka xumaadaan. Asigu wuxuu dhahay xumaan ma jirto, qalow qalow geel camal isaga socdaa, nin wuxuu aan kala jeclaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan kooxda laga qabto. Xilligii Klopp uu joogo dhahay ciyaaryahanka si kastuu u fiican yahay hadduu form xun galo dhahay wuu fariisan jiray. Tusaale wuxuu soo qaatay Joel Matip iyo Van Dijk oo labadaba formidable ah. Markii Matip dhaawac uu galo ama uu form xoogaa wareero, Gomez uu ciyaarsiin jiray, Gomezna dhexda waa markuu galo waa xuraysan jiray. Marka wuxuu dhahay why uu Slot Gomez u aamini la'ay, why wuxuu dhahay Chiesa u keeni la'ay? Florian Wirtz wuxuu dhahay kulankan aad ugu fashilmay, mar hore inuu bedelay ahayd. Marka wuxuu dhahay Slot tactical hal ciyaar uu khaldamaane, seasonka dhan wax u toosan ma lahu dhahay. Marka maalintii waxaa waaye ay kugu baashaalayaan waa kugu ciyaaraha ka faaloodaan. Ninkii ah Gary Neville wuxuu leeyahay intii aan ka fikiri lahayn Liverpool hore inay u socoto, waxaa walaac igu haysa dhahay kooxdan siday u burburayso. Wale Gary maba u noxnin, Manchester United hore ugu soo ciyaari jiray waaye. Micnaha waxaan ka xum uu leeyahay walaac igu hayso kooxdan horyaal qaaday, 400 milyan meel cidlaa kaga baxday, sida uu burbur ugu socdo. Wuxuu dhahay marka Liverpool isdaba qabta, isdaba qabta markii laga cabiro eragaas waxaa leeyahay marka ma wuxuu ka wadaa Jan Hala sameeyo, macalinka hala bedelo. Kolley hadduu xataa warkaas uu toos uma dhihi karee, laakiin Slot waxaa isleeyahay kolley shaqadiisa Liverpool ma bedeleyso seasonkan, ama waa la degay ama waa la kacee, laakiin shaqadiisa ninkaas Holandeeska lama taaban doono. Inkastoo la ruxay oo la ogaado waxba meesha inuusan ku helin, asiga waxay ku xiran tahay si uu isku soo celisho. Marka bal ra'yigeena ka dhiib, saaxiibayaal. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers saarna soo qaadan Ingiriiska maanta oo Isniina, saaxiibayaal, xilli ay England qaramada la kala aaday, Manchester City oo imaadeen oo afar dhibcood hogaanka looga hayo. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonayaa nimankii Crystal Palace ahaa ciyaaryahankooda Adam Wharton inay ceshtaana ka go'an 21 jirkan, waxayna sheegeen inay haatan qandaraas ku dhin siin doonaan xilli bandhig fiican uu sameynayo, walow aan ka warqabno Manchester United, Real Madrid, Liverpool iyo kooxa badan ee baadigoob ugu jiraan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Qodobada kaleeta papers saaran waxaa kamid ah Arne Slot aad u xanaaqsan guuldaradii kooxdiisa, wuxuuba dabcan ku qarina uu leeyahay qalad cada nagala galay. Gool wuxuu soo qaatay Man City ee shabaqa gaarsiin kulan Wolves ay u baxeen oo Bernardo Silva goolayaha isku aadiyey, Stone shabaqa gaarsiin. Wuxuu goolkaas waa la ogolaaday. Keena wuxuu Robertson xitaa goolayaha ma uusan ku aadanin. 13 second oo calan wadaha calan ku taagay, VAR in la aado, screen la fiirsho waa la diiday. There is an agenda ku dhaa, arrinaa ka dambeysa. Arrinta ka dambeysa maxay tahay? Xitaa haddii goolkaas lagu ogolaado, maxaa soo kordhaya? Inkastoo laga yaabo in dabcan Liverpool markay 1-1 noqotay xaalad saan ka duwanaan lahayd, haddana saaxiib yaal, nimankan waa jabeen. Inuu Slot qaato waa jabkiisa iyo guuldarada iyo falsafad xumadiisa, laakiin inuu ku doodo goola nagala diiday micno badan ma sameynayso. Qodobada kale papers Ingiriiska saaran waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Conor Gallagher oo 25 jira oo qadka dhexe kaga ciyaara Atletico Madrid, iyo sidoo kale Angelo Stiller isagana 24 jira, Stuttgart qadka dhexe kaga ciyaaro. Labadaas United oo calaamadsan midkood inay soo qaataan Janaayo, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Sidoo kale Manchester United waxay il gaara ku haysaa wiilka lagu magacaabo Javi Guerra oo Valencia ka tirsan, kaasoo bandhigiis aad u fiican, sidoo kale 22 jir ah, garbaha ka duulo, inkastoo Atletico Madrid iyo AC Milan ay ku haystaan, sida dabcan shabakada caanka Fichajes ee daabacay. Qadaxan wuu ciyaari karaa Javi Guerra. Dhinaca kale Manchester United waxaa ku adkaanaysa ama ma awooda inay soo ceshtaan Rasmus Højlund. Napoli waa diideen heshiiskana, qayb maysan ka ahayn, sababtoo heshiiska wuxuu ahaa inay toos ciyaaryahankan u iibsadaan haddii ay kaalin afraad ku dhamaystaan top four. Markii heshiis la wada gaaray maba aysan ku jirinbo Janaayo soo ceshan kartiin. Marka haddii Sesko dhaawac dheer ku maqnaanayo, Manchester weeraryahan kale soo gadanay ma ahane, ninkan ma soo ceshan doon, sida shabakad Star ee daabaceyso. Dhinaca kale Scott McTominay ayaa ku booriyey wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo Manchester United ku dhiban inuu imaado garoonka Old Trafford si uu Napoli ula soo biiro. Wuxuu dhahaa: "Napoli imaado, waxaan kaa hubaa inaad noqon doonto ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, boos joogta heli kartaa," sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah soo qaadan karnaa dhanka markii la fiirsho, daawadayaasha qamada, kooxda West Ham United weeraryahankooda Jarmalka Niclas Füllkrug oo 32 jir ah waxaa baadigoob ugu jirta kooxda AC Milan. Weliba xitaa Milan waxay rabaan ciyaaryahankan amaah inay ku qaataan kadib markii uu la qabsan waayay Premier League, dhaawaciisana uu batay, sida haatan shabakada caanka ee Tutto Mercato Web ee daabacay. Sheekooyinkaasa marka paperiska dabcan saaran gudaha Ingiriiska aan soo qaadanaynay. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Kooxda Inter Milan waa imaaday. Lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen afar kulan ka mid ah badiyeen. Naadigan difaacooda looma geli karo, guulahooda joogto waaye. Bilowga xilli ciyaareedkan qofkii Chivu ka shakiyey hadda ha shaki baxo, horyaalkii top of the table waaye. Yurubka waxaa ugu fiican ku jiraan afar kulan ee guuleysan Champions League. Inter waxay la tartameen Arsenal iyo Bayern, horyaalada way hogaaminayaan, ayagana waa la hogaaminayaan. Kulankii ugu dambeeyana kooxda Lazio kala diran. Nimankii Napoli gambareerka u yeeray. Roma lama xaqiri karo, Inter hogaankii lahaya, ayagana waa guuleysteen. Paperskan soo qaadana maanta Isniin maxaa saaran? Waxaa dabcan lagu camirinaa Inter Milan oo le tijaabadii ugu cusleed xalay ka gudbeen kadib markii ay qabteen kooxda kubadda cagta ee Lazio, 2-0 kaga bajeen. Ever reliable, ninka markasta la isku haleyn karo, Lautaro goor bilaabay, waxaana soo gabagabay wiilka soo shacbaxaya Boni. Lautaro hadda wuxuu ka mid noqday waaweynka Inter Milan, rag waaweyn ku qaanad noqday, sababta toddoba xilli ciyaareed isku xigto ayaa u suuragelaysaa ciyaaryahankan, sida Octopolo ee daabaceyso, calaa xilli ciyaareed ama sanad aan dhahe inuu 10 gool shabaqa gaarsiinayo. Waa hadda sida u suura gashay 2025 ciyaaryahankan 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Inter Milan for history markii la dhaho waa toddoba ciyaartooy u suura gashay, saddex ciyaartooy, afar ciyaartooy u suura gashay 7 sano isku xigta ama 7 sano kala duwan, sanad kasta markay ugu yartahay inay 10 gool shabaqa gaarsiin. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Alessandro Altobelli oo 7 season oo kala duwan u suura gashay ama 7 sano oo kala duwan u suura gashay sanad kasta 10 gool shabaq inuu gaarsiiyo. Benito Lorenzi iyo Giuseppe Messo ayagana sideed sideed sano kala duwan u suura gashay sanad kastaba inay 10 gool shabaqa gaarsiiyaan. Raggaas uu ku qaanan noqday ninkan waa tagay marka Lautaro Martinez, saaxiibayaal, sida muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ay soo qaatay macalin Cristian Chivu oo ciyaarta kadib uu dhahay hadda shaqa noo bilaabanaysaa. Waana sax, haddii qaramada laga soo laabtay ayagii AC Milan is qaban doonaan derby della Madonnina, derby adag oo laba dhibcood ay ka sareen haatan dariskooda ciyaartaas. Marka wuxuu leeyahay Chivu, marka dabaaldeg badan ma jiro, waxaan u baahnay kulankaas inaan diiradda saarno. Corriere dello Sport markii aan firin ayagana waxay soo qaateen, saaxiibayaal, Oo ay coverka wada siiyeen Inter Milan iyo Roma oo horyaalka isla hogaaminaya, kadib markii Roma ayagana 2-0 ay ku badsheen. Sidoo kale tan ay ciyaaryahankooda Pellegrini uu kaalinta qaatay. Kooxdan hadda uu hogaamiyey macalinkan loo geli karin tababar Helen Gasperini oo Atalanta 10 sano safka hore ku haya, hadda Roma wuxuu ka dhigay koox aan la loodin karin kadib markii Udinese 2-0 kaga bashay. Marka kaalinta koowaad ay ku wada jiraan Inter Milan iyo Roma, min 24 dhibcood ay leeyihiin. Napoli iyo sidoo kale saaxiibayaalna kooxda AC Milan min 22 dhibcood ay leeyihiin. Ninkii Antonio Conte waa isdhiibay. Ciyaarihii ugu dambeeyay waa ka warqabnaa, Champions League juga ku socoto, labadii kulan ugu dambeysay xitaa Frankfurt barbardhac ula galay 0-0. Toddobaadka hore Como 0-0 la galay, kulankii ka hore waa laga badshay. Hadda 2-0 Bologna ku dishay. Wallahi waxaa leeyahay marka Napoli waxaa waa daaleen, tabarna ma hayaan sida muuqato. Conte kooxdiisana ayagana shidaalka ka go'ay, sida ay leeyihiin Corriere dello Sport. Dhinaca kale Roma oo 11 kulan ugu horreysay Serie A Talyaaniga 24 dhibcood helaan, waa markii lixaad ee sidaas sameynayaan. Markii ugu dambeysay ee sidaas sameeyaan waxay ciyaareedkii 2017 2018 oo ay kaalin saddexaad ku dhamaysteen. At least waa imaadeen marka sida hadda muuqato kooxda Roma. Dhinaca kale Napoli ayagana lama dhayilsan karo. Waxaa leeyahay dabcan 11 kulan ee Serie A ciyaaran ugu horeyso 21 dhibcood la imaadaan, waa markii ugu horreysay sidaas ay sameeyaan tan iyo waxaa leeyahay xilli ciyaareedkii 1996 97 ugu dambeysay sida muuqato. Wallahi Bologna waxaa waaye ayagana kooxaha horyaalka macaaneeye oo sharta ayay ka mid yihiin sida hadda muuqato, maadaama safka hore horyaalka imaadeen hogaanka saddex dhibcood kaliya loo horyaalka. Marka Talyaaniga wuxuu ka mid yahay kuwa Yurub ugu xiisaha badan sida hadda muuqato. Dhinacaasi markaan fiirino Tuttosport waxayba ka hadlayaan ninkii Spalletti iyo kooxdiisii xaaladda ay ku jirta, iyo Spalletti oo ka hadlaya markii qaramada la aado kooxdan isku toosin doono. Inkastoo taageerayaasha Juve qaarkood aysan rabin macalinkan, haddana macalinku wuxuu leeyahay squad ram squadkan haysta uguma filno, Janaayo u baahanay suuqgal. Janaayo maxaa lagu gaaraa? Hal bil iyo bara ka dhiman, bil iyo barna Juventus waxaa waa tartanka horyaalka iska daaya, wixii lagula balama ka cabsana macalinka inuu waayo oo ku aadanay sidii kaalin afraad lagu gelaa top four oo Spalletti loo qabtay. Top four kiyaaba hadda meesha ka dhacoy saaxiib bal sida muuqato. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii dhankaasi Faransiiskan aadaynaa. What a classic match! Sida kulankan xasaasiyadda u leeyahay ayay ciyaartan waali u noqotay. Kooxda Lyon waa isdhiibi waan, laakiin ugu dambeyntii daqiiqadii 95aad waxaa dilay João Neves. Kulan 3-2 kusoo idlaaday oo Lyon dabcan 2-2 ciyaarta ku dhamaa rabtaa Neves ka naxsaday. Natiijadan waxay ka dhigtay Luis Enrique kooxdiisa inay qaramada la aadayo ayagoo horyaalka hogaaminaya. Saa darteed ciyaartan Warren Zaïre Emery gool ku bilaabay Paris ka tirsan, Vitinha ka caawiye, Moreira ka barbareeyay, haddana Khvicha Kvaratskhelia shabaqa gaaray. Ugu dambeyntii Ainsley Maitland-Niles, ciyaaryahanka hore Arsenal, ayaa daqiiqadii 50aad wuxuu ka dhigay 2-2. Nasiib darro Nicolas Tagliafico ayaa casaan ka qaaday daqiiqadii 93aad kooxda ee lagu magacaabo Lyon. Saa darteed 2 daqiiqo kadibna shabaqooda waxaa gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo João Neves, kubad oo Lee Kang caawinteeda lahay. 3-2 kulankan kusoo ilaa mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee wiigan Yurub laga ciyaaray ciyaartan qayb ka noqonaysa. Natiijadan maxay ka dhigantay saaxiibayaal? Waxay ka dhigantay horyaalka inay Paris Saint-Germain hogaaminayaan min 12 kulan la ciyaaray, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Marseille iyo Lens waxay leeyihiin 25 dhibcood. Strasbourg waxay leeyihiin 22 dhibcood. Kooxda Lille waxay leeyihiin 20 dhibcood. Olympique Lyon oo laga badsanay ayagana 20 dhibcood ay leeyihiin. Marka Faransiiska asiga xitaa horyaal xiiso badan, maadaama farqiga Paris ay ku hayaan laba dhibcood keliya ee laba kooxood oo kusoo xigaan ay ka sareeyaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.